Parents, pupils, ladies and gentlemen, in front of you are grade 7 learners ready to carry out test of certain food that we eat and drink. Welcome.
Martida sharafta leh, waalidiinta, macallimiinta, ardayda, mudanayaal iyo marwooyin, soo dhawaada. Hortiina waxaa taagan arday ka mid ah ardayda fasalka toddobaad oo doonaysa inay sameeyaan baaritaano ku saabsan cunooyinka cunayna. Cunooyinka cunayna afar ay u kala baxaan, sida macalinka hore kuusoo sheegay. Cuntada cunooyinka cunto maxaa taasha cabitaano iyo cunooyinka cunayna. Cunooyinka afar walax ay u kala baxaan. Afarta walax ayaa idiin sheegayaa qayb ka mid ah. Cuntada ugu horeysa waxaa waaya carbohydrate, energy giving food, cuntada energy siinayso. Cuntada labaad waxaa waaya vitamin C, protective foods, cuntada markaa cuntiin inka difaacayso difaaca. Cuntada saddexaad proteins, body building food waaya cuntada afaraad, jirka ayay dhisaysaa. Cuntada afaraad fats and oil la, cuntadaas raashinka inuu leeyahay saliid, inuu lahayn aad ku kala fahmayso. Waxa soo dhawaada, ardaydan ayay intusinaysa cuntada nooca u kala baxayaan.
Procedure of carbohydrates. Put about 1 centimeter cubic of food substance K into a test tube. Add equal amount of Benedict solution. Heat the mixture to boil.
Waxaana u jeediin hadda maxaa waaya green. Wax ku jira gudahooda ayaan fiirinaynaa, markaan baarno kadib ayaa ii sheegaya. Kor u qaad hoos. Waxaa ku daran Benedict solution. Ma isbedelayso, waa halowda, waa halowda shaqo. Kor u qaad, xir bana. Cuntadan waa u jeediin, carbohydrate waayo ayaan sheegay. Gudaha markay isbedesho waxaa isku bedeshay kalarka lahaa jaalo, orange ayaa isku bedeshay saa u taqaantiin. Gudaheeda waxaa ku jiro cuntada lahaa nafaqa, nafaqa ayaa ku jirto, energy ay siinaysaa. Waxa lagu sheegaana waa run.
Procedure of vitamin C. Put about 1 centimeter of DCPIP into a test tube. Add Food substance dropwise as you shake.
Bahashaana cuntadaana u jeediin waa cuntada labaad, baaritaankeeda wadnaa. Vitamin C waaye. Kalarka hore wuxuu ahaay blue, hadda markii lagu daray kalarka labaad waxay isku bedeshay caddaan, sababtoo ah difaaca jirkeena difaacaysa.
Daa daa, soo dhig, soo dhig.
Soodhiyooyin ka mid ah ayaan baaraynaa cunooyinka cabitaanada aan sheegaynin. Soodhada waxaa lahaa Sprite. Soodhiyaal badan ayaan baaraynaa, laakiin laba qaybood, laba soodho ayaa kasoo qaadaynaa. Soodhadan waxaan fiirinaynaa inay acid leedahay oo dadka gaas ku kicinay iyo inta kale ayaan fiirinaynaa. Kalarkaana u jeediin waa blue. Haddii uu isku bedelo calaamada waa guduud. Cuntada biyahan waxay cabitaankan wuxuu leeyahay aashita ama gaas, acid waxaa dhaadiinba. Waa kasta waa u jeediin sida idiin sheegay waa run. Waraqada markaan cabitaanka dhex gelinay waxay isku bedeshay guduud. Aashitaa leedahay. Markaas cabtida biyaha kadib waan soo gadanaynaa, waxay tahay ma ogna. Markaan cabno biyaha kadib beerka ayaa noololaya, sababta ah biyaha ayaa leh acid ama gaas. Cabitaanka xiga ayaan fiirinaynaa, maxaa waaye? Mango. Inay aashita ama gaas ay leedahay inta kale ayaan ka fiirinaynaa. Warqadan waxay ekan tahay blue. Cabitaanka ayaan sheegayni ayaan gelinaynaa. Haddii ay isbedesho, waxaan ii sheegayni waa run. Waa kasta waa u jeediina u malayna mango ayaa ii sheegay. Warqadda waan geliyey. Markii aan geliyey waa isbedeshay, warqadda guduud isku bedeshay. Mangoydana waxay leedahay acid. Cabitaanka saddexaad aan fiirinaynaa waa energy. Energyga waan cabnaa, xoog wuna siiyaan dhahaynaa, laas waxaa ka fiirinaynaa asaga naftinkiisu inuu leeyahay acid. Qaybtada saddexaad waatana, waan fiirinaynaa inay acid leedahay inta kale. Cabitaanada ayaan soo sheegnay, saddexda cabitaanood waxay leeyihiin acid. Warqadda markii aan gelinay cabitaan kasta wuu isbedelay, warqadda meesha gelinay. Energyga laftinkaada waxay leedahay acid. Dadka gaaska qaba ama waxyaalaha qabaan oo gaasaska markay cabaan biyaha oo ku kicinaya laabta ololaysa, tafadhaliinaysaana waa inaas iska daysiin, sababtoo ah gaas saaid ayaan ku kicinaysa. Practicalka waxyaalaha soo suubinayna dhan halkan ay ku ekiyiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.